Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed. Siyaasaddu ma qarsoona. Nimankii Aaranjaan ee Siciid Cabdulaahi Deni dhistay ma wada socdaan? Waa su'aal u baahan jawaab. Faroole saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay Aaranjaan oo shalay ka dhaqaaqay, ama Siciid Cabdulaahi Deni oo murashax madaxweyne ah? Saddex, Aaranjaan ra'iisul wasaaray wadataa, waan ka warqabaa, waa Axmed Ciise Cawad. Siciid Deni waa murashax madaxweyne. Intuu number two noqon lahaa, number one buu rabaa. Aaranjaan ma ku qanci karaan? War waa su'aal afraad. Dadkii uu gowracay ee la laayey ee Siciid Deni liiskooda soo saaray ee ku soo baxay senatarada, saamayn intee leeg ayay ku lahayd Dam Jadiid, mise wax isaga u gaara bay ahaayeen? War waa su'aal. Habraaca guddiga doorashooyinka ma Siciid Deni buu dan u yahay, ma Aaranjaan buu dan u yahay? Iyaduna waa su'aal. Goorma ayaa dagaalkoodu soo baxayaa, Aaranjaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni? Waa su'aal. Aan soo wada duubo. Sidii ay uga midaysnaayeen murashaxnimadii Puntland ee Siciid ay keensadeen, haddii aanay maanta u midaysnayn, guusha ay rabaan iyo yoolka ay higsanayaan ma helayaan iyagoo wada jira ama iyagoo kala jira? War waa su'aal reer Puntland bay khusaysaa. Waxay kaloo khusaysaa Aaranjaan cidda ay taxaalufka la leeyihiin ee Xamar joogta. Waxay khusaysaa damaca Siciid Cabdilaahi Deni. War waxaa soo dhamme waa miinooyin aasan. Waan garan karayaa haddii habraacaasu meel maro, isagaa Siciid prime ministerka raba. Mar walba Aaranjaan khasaaray ku jiraan. Waa laga yaabaa inay Puntland u hadhaan goor ay kala dhinteen. Waxba nagama khuseeyaan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasaddu maaha been, siyaasaddu maaha khiyaano, siyaasaddu ma aha haddii Allaba kuu roon yahayey maanta wax ku heshiiya, berrina ku kala dhaqaaqa. Maha, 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 waxaa maaha, waa art. Murtibaa odhanaysa: waxaad subaxii daawaysataan duhurkii beeneeya.
Siyaasadda Soomaalida ayaa noocaas. Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu arko inaanu isa sharixi karayn, wuu khamaarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku biyo shubanayaa. Qabka qabiilka ee faanka ah ee waan farabadnahay ah kama madhna Siciid Cabdilaahi Deni. Taladuna saaka cidda gacanta ku haysa ee uu wax weydiinayaa waa niman bahdhul bahanta ah oo reerkiisa ah. Waxaa waa la socdaa, wakhtigaa waxi baray, taariikhdaa waxi bartay, sistamkan qabaliga ah ee kuraasta lagu raadinayaa waxi baray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, safarkan safarkii xigay Siciid Cabdulaahi Deni hub buu keenay, Siciid Cabdulaahi Deni lacag buu keenay, Siciid Cabdulaahi Deni taluu keenay. Xamar guba buu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa iska tegayaa, kadibna dowlad wadaageedu dhisanaynaa. Waa shaqayn weyday, ceeb baa laga qaaday, taariikh madow baa laga qaaday, way suntan tahay taariikhdaas. Maanta muxuu keenayaa oo sabti ah 6dii subaxnimo waa ka ka soo baxay Garoowe. Cid soo dhowaysay oo Xamar ku soo dhowaysay anigu ma ogey, maxaa yeelay sidaydaba anigu garoon cidna kuma dhoweeyo, cidna siima dhoweeyo. Laakiin ninkii 6dii soo baxay isagaan ugu talagelin in cid soo dhowayso. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan dhowrayaa oo aan sugayaa guddiga doorashooyinka. Prime minister baanan sugayn, madaxweynaanan sugayn, ra'iisal baarlamaan shaqo ku lahayn, guddiga doorashooyinkaan sugayaa. Ama habraacaasi waa dhaqan gelayaa ama boob bay ku dambaynayaan nin kuraasta baarlamaanku. Cidda ay dad u tahay ma aqaan anigu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlaayay beelo ka qaylinaya Garoowe. Qaylo waxba tari weydey, calaacal waxba tari waa, tabasho waxba tari weydey. Dadkii la boobayow, iimaansada boobka. Maxaa yeelay idinkaa doortay, maxaa yeelay idinkaa ku heshiiyey, maxaa yeelay idinkaa qabiil isku raacay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka murashaxiinta ah ee yidhaahda waxaanu sugaynaa xilka madaxweynaha ee aan weli shahaado qaadan ee Hotel Jasiira ku shira, isku dan maaha, isku tala maaha. Waxbaa isu keenay, wixii isu keenay socon waaye, nin waliba dantiisu u dhaqaaqaya. Iyagana waan dhowrayaa, inkastoo ay habraaca ka hadli waayeen ama soo dhoweyn waayeen. Maxaa yeelay weli qaar baa rajo waxay ka qabaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka tanaasulo murashaxnimada madaxweynaha. Siciid baanay aqoon. Sideedabana prime ministerka laguu sheegayaa Nin jeebkiisuu ku jiraa ninkuu doonuu magacaabi karaa. Siciidna taa inaanu aaminin anigu waan ogahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ma raggii igu gadaanaa yaa aakhire u guuray? Kolkii aan garwaaqsaday miyaan gorodda laadlaadshay? Waa murti, nin walba way khusaysaa, nin walowba meeshaad rabto ka qaado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.